Waaba looga horeeyaba hadda Mirnaayo hadduu shala dego, waa looga horreeya hadda maanta.
Waa waraysi ka turjumaya xaaladda guud ee dalka, waraysi Madaxweyne Xasan Sheekh lagu leeyahay joogso, haddii kale waa lagu joojinayaa. Waraysigan arrimo badan ayaa looga hadlayaa, hubka lasoo kala iibsaday, difaaca la kala galayo. Ila daabo adoo mahadsan, muuqaalkasa dhammayso ilaa iyo laasiga. Channelka subscribe saartiina share garay. Aad baad u mahadsan tahay.
Qof iyo qori saadaasha ah, halkii Cabdi Qeybdiid uu ka dhahayay faatixada la akhriyo, inuu madaxweynihii lagu tilmaamo inuu qof iyo qori aadayo, waa musiibo kale oo qaranka ku habsato ah. Haddii qof iyo qori la yiraahdo, anu Mirnaayo aan deganahay. Ha, haddii Mirnaayo aan deganahayn, madaxweyne anaa kaga horeeya. Haddii qof iyo qori la yiraahdo, qofkii kusoo bixi kara ama fursadda kale ama waa laga yaqaanaa madaxweynuhu inuu nabadda qaato inta lagu wada joogaa fiican mooye. Haddii colaad la yiraahdo, haddii dalka inuu kala fogaado la yiraahdo, ma qaadi karo asaga. Marka qof iyo qoryaa la cilaamiye, qof kasta ha u diyaar garoobo sicirka suuqa marka cirtoogte iyo suuqyada hubka lagu gadaa hawada aadayo.
Ducaale, ma 15 qofood oo fadhisa Jaziira Hotel yaa keliya aragta doorashadii la boobayo, iyadoo maamuladii ay doorasho ka socdaan, shacabkii magaalada Muqdisho badi ay isdiiwaangeliyeen qaarkood? Ma inta Jasiiro fadhisa oo keliya mucaaradka unbaa brobagandada iyo boobka un aragta?
Madaxweyne, dalkaaga iyo shacabkaaga u nax.
Madaxweynuhu
Madaxweynuhu inuu dalkiisa iyo dadkiisa u naxo waa muhiim. Waxa kaloo annaga aan ka digeyno waxa ay tahay doorasho bob oo aan u diyaar garownay annaga, doorasho bob ah. Maadaama madaxweynuhu uu isdiiwaan geliyey, waxay ka dhigan tahay marka doorashadu inay noqonayso sida laga sheegayo. Guddiguu xalaaleynaya madaxweynuhu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, si walbo muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka RTN, gaar ahaan barnaamijka Gorfeynta oo aan alaaba ku faaqidno arrimaha siyaasadda iyo xaalka guud ee dalka. Barnaamijka waxaa maanta iigu marti ah nin dhalinyaro ah, Ducaale Cali Xeef, oo ka mid ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaanka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ducaale, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore waxaynu diiradda saaraynaa xaaladda mucaaradka iyo madaxweynuhu ay kala taagan yihiin. Maadaama aad si weyn ugu dhowdahay xisbigaasi, bal wax ma inooga sheegi kartaa mucaaradka iyo madaxweynuhu halkay kala taagan yihiin?
Waa mahadsan tahay wariye Diirshe, adiga iyo TV-ga RTN iyo howlwadeennada waa mahad celinaya. Su-aasha ay weydiisay haddii aan u gudbo, xaaladda guud ee dalka iyo rajada laga qabo shirka, kolley aaday u hooseysaa. Maadaama aan ka tirsanahay xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha samata bixinta qaranka, haddii xaalka guud ee dalka lagu qiimeeyey waxyaabaha laga soo gudbo ama shirarkii hore, rajo fiicana laga qabay, maadaama loo baahnaa in la istusiiyo halka uu taagay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabka Soomaaliyeed. Madashu marar badan ee waqti gelisay, juhdi iyo dadaal ay ku bixisay, umana eka shir miro dhalkiisa laga guulgaari karo, sababo la xiriiro marka isbedelada iyo go'aan qaadasho la'aanta madaxweynaha xaggiisa ah.
Haye. Madaxweynaha maanta tallaabadii uu qaaday, Ducaale, markaan fiirino ee ah inuu isdiiwaangeliyey, kaarkii codbixintana qaatay, soo lama dhihi karo madaxweynaha wuxuu uu tallaabadaasi qaaday markuu arkay mucaaradku inaanay waxba ka soo socon?
Waa mahadsan tahay. Horta madaxweynuhu tallaabadii uu qaaday tallaabo laga filaya ma ahayn, tallaabo heshiis lagu yahay, guddiga laftirkiisa guddi lagu muransan waaye. Tallaabadaas inuu qaaday madaxweynaha uu isdiiwaan geliyey waa halis kale, waxayna dhaawacaysaa shirka beri loo madlan yahay. Waana dhibaato soo korodhay. Madaxweynuhu waxa lagu heshiiyey iyo cutubka afraad ee dastuurka iyo waxa ka ritimaya inuu joojiye ahayd. Laakiin wixii aan ku ballanay haddii laga baxo, wax kastaa la filan karaa.
Tahay, maxay tahay waxa la filan karaana?
Hadda heshiis ninkii buriyo waa gacan qabaduu leeyahay, waa la gacan qabanaya.
Qaab noocee loo gacan qabanaya? Ma mucaaradku see u gacan qabanayaan madaxweynaha haddii aanay golihii dastuurka, golihii shacabka baarlamaanka aanay qaban?
Golaha shacabka hadda waa ognahay meesha ay u janjeeraan. Golo shacab oo Villa Soomaaliya ku milan inuu yahay waa la iska ogyahay, laakiin shacabka Soomaaliyeeda u istaagayo, madashuna waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Si kastoo xaaladdu ay tahayna gacan adagaa lagu qabanaya haddii ay ka laaban waayaan waxyaabihii lagu ballamay oo shirka beri uu fashil ku dhammaado. Waxaana mas-uuliyadda qaadayo madaxweynihii qaranka loo dhaariyey.
Maxay tahay rajada la qaban karo haddiiba maanta madaxweynihii uu isdiiwaangeliyey? Rajada kale mucaaradka ay sii qabaan waa maxay oo ay beri shirka u xaadirayaan?
Waa laga warsugayaa. Marka hore madasha mucaaradka waxay diyaar u ahayd in ay istusto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabkiisa, madaxweynihii la aaminay halkaasuu marayaa in la yidhahdo. Ujeedkana wax kale ma ahan, Madaxweynuhu waxaa laga sugayay inuu ka waayo arko 5-tii sano bannaanka joogay iyo intii uu xilka hayay oo muddaxileedkii ka horreysa ah. Haddii uu garan waayo marka xaaladda Soomaaliya, madaxweynuhu waxaan leenahay: madaxweynuhu, bannaanka isaga bax, guri kalea lagu dejinayaa, taladana waxaa waa inta dhiman iska wareeji. Haddiiba maanta guddiga lagu muransan yahay uu iska diiwaan gelin madaxweynaha, waa khatar kaloo loo bareeray, waa heshiisyadii iyo go'aanadii ka soo bixi lahaa birito ee shirka inay dib u dhacaan ama culays inuu ku yimaaday sababaysaa.
Guddiga cidda ku muransanayey ama saluuga ka qabtaahi waa mucaarad ee maahan xildhibaanadii golaha shacabka. Waxa ansixiyey markii horeba waxay ahaayeen xukuumaddii iyo golihii. Marka maxay taloo ku leeyihiin?
Sida loo ansixiyey waa ognahay, mucaaradku keliya ma ahane, xildhibaano baarlamaan oo diidanay jireen. Marka gacantaaggii wixii dhacay iyo systemka uu maray ama programka la marsiiyey, habraacii iyadoo lagu muransan yahay ayaa la ansixiyey. Wayna ogeed warbaahintan, way ogeed gacantaaggii iyo codadka lasoo tiriyey wixii inay Aadamadoobe master ansax inuu ku dhawaaqay oo guddigu uu ansixiyey. Waxaasna wax shaqeynaya inaysan ahayn mar horaan sheegnay, mana shaqeyn doonaan, waana laga hortagaya.
Laakiin haddii idinku ma waxaad ka amar weyn tihiin ama aad ka saraysaan golihii sharci dejinta baarlamaanka?
Sharci sarreyn ma ahan, dowladnimada waa la wada leeyahay, cid gaara oo gacanta ay ugu jirto ma lahan. Baarlamaanku si saxa haddii uu u meelmariyo habraaca heshiis lagu yahay, muran kama dhalan lahayn. Laakiin xaaladda hadda jirto waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uu ku dhaqaaqo tallaabo aanan dalkana u naxayn, dadkana aan u naxayn, dhibaatana dhalin karto. Haddiiba mar uu isdiiwaan geliyo, isdiiwaangelinta iyadoo la og yahay dadka in lagu qasbayo, iyadoo dhibaato badan laga sheeganayo, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in wax lagu dila xitaa duleedka magaalada Muqdisho, waxaasoo dhan madaxweynuhu inuu xalaaleeyo hadda booli lama xalaaleyn karo. Soomaaliyaan joognaa, taladii dalku haya. Madaxweynuhu haddii guddigaas uu iska diiwaan geliyey, wuxuu xalaaleynaya guddiga iyo shaqada ay wadaan, sidaasna kuma ansax maayaan oo waxaa waaye kuma naqanaa xalaal.
Waa tahay Ducaale, waxaa ka dhashay hadalhayn badan diiwaangelintii madaxweynaha. Dadkii ka hadla waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan golaha shacabka. Kelmadii uu adeegsaday yaa hadalhayn badan dhalisay ay ahayd qof iyo qori. Qof iyo qori maxaa loola jeeday maanta?
Qof iyo qori waxaa loola jeedaa, kolley waxaa dareemi karnaa Soomaaliya la joogaa, xaalad kastoo lasoo maray iyo dhibka ka jira waa la ogyahay. Madaxweynuhu haddii wax aan heshiis lagu ahayn haddii uu sameeyey, uu isdiiwaan geliyey, madashan uu ka tirsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qof iyo qore uu yidhi, hadda isagaa nooga dhow waxyaabaha uu damacsan yahay madaxweynuhu inuu qof iyo qore aaday uu ka dhigay, waayo isdiiwaangelintaas waxay ka dhigan tahay waxaan heshiis lagu ahayn. Marka qof iyo qorayaa la cilaamiyey, qof kasta ha u diyaar garoobo sicirka suuqa marka cirtoogte iyo suuqyada hubka lagu gada hawada aadayo oo sare u kac sameynaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka falceliyey hadalkiisa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo yidhi cidda qori ku hanjabtaayey inagoo Al-Shabaab baanu naqaanaa. Macnaheedu ma waxa ay tahay mucaaradkii baa Al-Shabaab?
Wasiirka gaashaandhig wax micnaa kuma dhisno, waa Facebook ka hadlay, laakiin shaqada u taalo gaashaandhigga ha ka soo baxo. Mas-uuliyadda loo igmaday ma ahan inuu u jawaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rabaa inuu saxo qaladka dowladdan iyo maamulkan ka taagan. Haddii marka qaladkaaga lagu sheegay inaad ka carooto ma ahan, ama Shabaab ha u aqoonsado. Marka horeba qorsho ah waa iska jiray oo hadalhayn waa maqlaynay qofku in la shaabadeynayo, laakiin qof aanan taariikhdiisu wasaq lahayn lagama dhigi karo mid wasaqaysan. Haddii qof iyo qori la aadana, dadka ugu taagta daran waa kuwa talada hadda jooga.
Maxaa ula jeedaa kuwa ugu taagta daran?
Maba awoodaanba. Qof iyo qori waa looga cilmi badan yahay. Qof iyo qalin haddii la aado, haa, waa madaxweynuhu kusoo bixi karaa, laakiin qof iyo qori saadaasha ah, halkii Cabdi Qeybdiid uu ka dhahayay faatixada la akhriyo, inuu madaxweynihii lagu tilmaamo inuu qof iyo qori aadayo, waa musiibo kale oo qaranka ku habsato.
Waa tahay, haddii madaxweynuhu dad baa waan idhahdee dad baa maanta u fasirtay tallaabadii madaxweynaha inay tahay bahdil ka dhan ah mucaaradka uu madaxweynuhu bahdilayo. Ma muuqataan arrintaa?
Way ka dhigan tahay kolley, bahdil lama dhigi karo. Mucaaradku sidiisay ku sharfan yihiin. Madaxweynihii asaga talada ku wareejiyaa jooga, waxaa jooga wasiir hore, waxaa jooga guddoomiyaal baarlamaan. Ma bahdili kare madaxweynuhu, isaga qorshihiisa isagaa lumiyey. Natiijadii laga sugayay shirka ayaana dhaawacaysaa. Mar kale aan ku celinaya, bahdilaadna lagama yeelayo, taladiina waa lala wada leeyahay. Madaxweynuhu waa qof keliya, madaxweynuhu gacantaa la qabanayaa, walaalihiisaa jooga, dadkiisaa joogo, runtaan loo sheega. Madaxweynihi dadka runta u sheegi lahaa annagaa ka mid a inaan iraan madaxweyne waxaan ka joog. Haddii culays iyo dhibaato ay timaadana, madaxweynuhu dadkan iyo deegaankan ma hori karaan. Xamar iyo Soomaaliya oo dhan iskuma qaadi kartid. Talada dalka uu Kaala dhexayso oo ummaddan kaleetood najaabka ma gelin kartid, madaxweyne ka joogsan leen.
Mucaaradka laftarkiisa waxaa lagu dhaliilayaa inay kala jabeen kadib kulankii ay madaxweynuhu la qaateen, qaarkood la kala aragtiya duwanaaday, khilaaf xoogan uu ka dhex jiro. Ogaalkaaga intaad mucaaradka ku dhex jirtay, ma jirtaan aragtida ah in la kala aragtiya duwanaaday?
Waa brobagando, wax jiro oo wax ka jira ma lahan. In mucaaradku waa kala jaban la yirahdo nafis siyaasadeed laga raadinaya mooye, mucaaradku waa wada socdaan. Ujeedkooduna waxa uu yahay maamul xumada in la tirtiro oo dalka loo jiheeyo doorasho la isla ogolyahay iyo dastuur la isku waafaqsan yahay. Talada cidkeeda oo hal midkeeda ma shaqeynayso, mucaaradkuna sidaas kuma kala jabaan. Wixii meelaha la wareejinayo, warbaahinta la wareejinayo, wax ka shaqeynaya malaha.
Qof iyo qori, Ducaale, mucaaradku ma sidii hore oo kale, halkii madaxweynaha oo kale, iyaguna ma dagaalami doonaan?
Haddii qof iyo qori la yiraahdo, anu mirnaayo aan degana. Ha, haddii mirnaayo aan deganahayn, madaxweyne anaa kaga horeeya. Haddii qof iyo qori la yiraahdo, qofkii kusoo bixi kara ama fursadda kale ama waa laga yaqaanaa madaxweynuhu inuu nabadda qaato inta lagu wada joogaa fiican mooye. Haddii colaad la yiraahdo, haddii dalka inuu kala fogaado la yiraahdo, ma qaadi karo asaga. Eed kastii mas-uuliyad darro kastoo ka timaadan madaxweynuhu asaga sababsanaysa.
Madaxweynaha sidee buu eed u yeelanayaa haddii uu mucaaradkii casuumay, dhowr kulan la qaatay, marar badan la shiray, uu soo dhaweeyey?
Casuumad madadaala.
Siduu ku noqonaya madaxweynaha markaa colaad horiyasuu ku noqonaya hadduu nabad intaa ka shaqeynayo?
Waxbaa isaga darsan dadkan oo ah in madaxweynuhu uu casuumay mucaaradkii ay u yimaadeen danta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in laga wada tashado waa mid gaar ah. Madaxweynuhu waxyaabaha la isku diidan yahay inuu hore usii dhaqaajina waa mid gaar ah. Heshiis burin ay ka dhigan tahay in madaxweynuhu guddigii la rabay in la joojiyo shaqada uu waday, waxa aan lagu qanacsanayn in laga heshiiyey waxa ay ahayd inuu ku dhaqaaqo. Wixii lagu ballamay haddii laga baxo, waxaa dhacaysa Qaabiil iyo Habiil wixii dhex maray.
Maxaa ula jeedaa Qaabil iyo Habiil? Ma la dagaalamaya?
Dagaal muhurtay noqonaysaa, waayo culayska iyo dhibaatada laga soo maray dalkan iyo dadkan meesha uu marayo dhibaatadeedan ogna.
Waa tahay.
Marka haddii sharci la buriyana, waa og tahay sharci darro cidna kuma noola.
Waa tahay.
Ciddii sharciga burisaa la iska qabanayo, gacanta la qabanayo.
Waa tahay. Ducaale, waxaad wadataa waraaqo. Maalin dhaweed waxaa lagu arkaya adoo boor wataa magaalada ku jira, leh "Madaxweyne joogi mayside, war fiicanaa kaa haro." Boorarkaa wadataay maxay ka dhigan yihiin?
Annagu waa xaaladda hadda taagan waaye. Boorarku micnahoodu wax kale ma ahane, waxay ka hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Madaxweynuhu dastuur laysla ogol yahaa laga sugayaa oo ah dastuur cusub ma ogolin, dhamaystir dastuur oo laysla ogol yahay. Waa boorarkii lagu bannaan bixi lahaa anytime iyo waqti kastaba shirki beriyaan laga warsugayaa. Haddii marka madaxweynuhu uu ka laaban waayo dastuurka iyo gacanta uu ku samaystay, waxaa waaye waa boorarkii loo banaanka loogu soo istaagi lahay oo lagu dhihi lahaa: "Madaxweynuhu, dastuur cusub annaga ma ogolin." Dastuur qof leeyahay ama dastuur gacan muxuu ahaa dan ay leedahay ka shaqeynayso ma ogolin annaga.
Waxaad ka shaqeynaysaan dhibaato bulsho, in bulshadii mar kale la barakiciyo, banaanbax la sameeyo. Waddadii shalay isaga uu marayso idinka ma maraysaan maanta?
Banaanbaxu waa qodob dastuuri ah, waa qodobka 20aad dastuurka ku xusan yahay. Cid ka hor imaan karta, cid diidaysana ma lahan. Muwaadin kasto ayaa fasax la'aan samayn kara. Ma ahane madaxweynuhu in loo sheegaa la rabaa oo la yidhaahdo: "Madaxweynuhu, dalkaaga iyo dadkaaga u nax." Mar kale aan fariin u dirno, aan idhaahno: "Madaxweyne, dalkaaga iyo shacabkaaga u nax."
Madaxweynuhu
Madaxweynuhu inuu dalkiisa iyo dadkiisa u naxo waa muhiim. Waxa kaloo annaga aan ka digeyna waxa ay tahay doorasho bob oo aan u diyaar garownay annaga, doorasho bob ah, maadaama madaxweynuhu uu isdiiwaan geliyey. Waxay ka dhigan tahay marka doorashadu inay noqonayso sida laga sheegayo. Guddiguu xalaaleynaya madaxweynuhu, wax suuragalaya maahan. Annaga doorasho bob dooni mayno, waxaan rabnaa doorasho la isla ogol yahay.
Madaxweynaha isaga oo isdiiwaangeliyey, soo guddiga lama bedeli karo? Soo hawshii ma socon karto? Keliya wax saluugaad ka qabtaan haddii guddiga uu yahay, soo guddiga lama bedeli karo? Hawshuna soo ma socon karto?
On the record, shaqada socoto dhanaaba tabasha laga qabaa. Madaxweynuhu inuu taladiisa dhexda dhigo, uu istaago, uu yiraahdo talada meeshaan iga joogta, inuu yiraahdo madaxweynuhu waqtigaa kasii dhammaanayo, madaxweynuhu waqtigiis kasii dhammaanayo oo u eg madaxweynihii hore in la dhahayo waayo. Dhowr bilood kadib madaxweynuhu wuxuu noqonaya madaxweyne hore. Madaxweynuhu waqtiga kaasii dhammaanaye, waqtiga inta yarka aad haysato waxaad ka tagtaa taariikh, legacy, dadkaaga iyo dalkaaga wax u tara. Haddaysan naqanin, waxaa waaye madaxweynuhu waxaa laleeyahay gurigaas markii sharciyadda ay ka dhamaato, guriga Wardhiigle ku yaallo sharciyada lagu joogaa, madaxweynuhu guri kaleoo qaaliya loo ijaaraa. Madaxweyne hore waaye, markaas hadduu waqtiga ka dhamaado banaanka uu soo baxayaa, guri kale loo ijaara.
Madaxweynaha Waqtiga u harsan ma u kaadisaan? Isagaa xalka haya, isagaa madaxweynihii dalka haya.
Maa loo kaadiya waqtiga u harsan?
Dhowr bilooda hadda ka dhiman mudaxilaadkii madaxweynuhu. Haddii aan doorasho laga shaqaynin oo wax la isla ogolay aysan jirin, waqtiga loo kaadina maxay tahay? Waqtigii waxaa la maraya wax la isla qaban lahaa. 3 sano madaxweynuhu bannaankay uga dhammaatay isagoo aan wax xal ka gaarin. Dagaalaa la aaday, intaa la aaday, dastuuraa la furfuray, dhulalkiyaa eed ka taagan tahay. Wax kasta oo maanta taagan waxaa waaye madaxweynihii waxay koobsanayaan marka maamulka iyo siduu u shaqeynaa. Maamul xumana sideeda bannaanba dalkan iyo dadkan dan uma ah. Sida awgeed marka annaga dastuur cusubna ma ogolin. Dhamaystir dastuuroo laisla ogol yaho sida sharciga, sifa sharciga lagu dhammaystirayo waa ogolna. Tan kale waxaan ogoleen waa doorasho bob. Doorashadu haddii ay noqoto midii qasabka la isku diiwaangelinaya, birina waxaa imaanaysa natiijada in lagaa wareegsado.
Ducaale, ma 15 qofood oo fadhisa Jaziira Hotel yaa keliya aragta doorashadii la boobayo, iyadoo maamuladii ay doorasho ka socdaan, shacabkii magaalada Muqdisho badi ay isdiiwaangeliyeen qaarkood? Ma inta Jasiiro fadhisa oo keliya mucaaradka unbaa brobagandada iyo boobka un aragta?
Maya, boob qof kasta oo isagoo bajaaj saaran laga dejiyey, qof kastoo BL isagoo saaran laga dejiyey, gawaarida jidkii lala mari waayey, ee dadka eed ay ka tabanayaan oo 24 saac ee meediyaha ay dhex taagan yihiin, ay dhahayaan annaga dooro war qasab in laisku diiwaan gelinayo meelo kasta, meel kastay ka jirta waa la ogyahay. Iyadoo saas ay tahay marka doorashadu waxay noqonaysaa doorasho ku dhisan steel bob ah. Doorashada hadda uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh midaan ahayna la aadi doonaa. Madaxweynuhu inuu ka joogsado arrintaas wuu ku khasbanaanaya.
Doorashada ummadda Soomaaliyeed dabcan mudday aanay galin doorasho qof iyo coda. Dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan in nidaamkii la fahamsiiyo. Haddii qofkii mootada laga dejiyo ama suuqii ganacsiga inta laga qabto la yidhaha war isdiiwaangeli, maxaa ceeboo ku jaban?
Waxaa ku jaban dad cisbitaal u socdo iyadoo diiwaangelin lagu qasbayo. Waxaa jiro oo ku jaban dadku ayagoo meelo dana kale u degdegsan, dadku in inspiration ruux inta lagu abuuro la yiraahdo doorasho dhacaysa qof iyo coda loo diyaariyo, ciddii da ma jirta. Annagaana uga fursad badan maanta haddii la yiraahdo. Laakiin doorashadu micnaheedu waxay ka dhigan tahay doorasho aan la isla ogoleen inay sameynayaan maamulka hadda jiro. Doorashaduna waxay ku biyo shuban doontaa haddii wax la kala boobo oo xukunkan qof uu jirsado. Waa dareemi kartaa wax ka dhalan karo. Gacmaha lagama laabanayo. Waxaa waaye ficilka ka dhasha ficilka uu sameeyey ficilkiisa kalaa la sameynayo.
Madaxweynaha aaggii shalay uu ku jiray maa ogolaysaan?
Madaxweynuhu waaba looga horeeyaaba hadda. Mirnaayo hadduu shala dego waa looga horreeya hadda maanta. Madaxweynuhu meel kale waa inuu raadsadaa.
Soo marka burburun miyaan joogaynaa? Soo inaan ka gudubnaa wixii shalay soo ma ahayna?
Waa laga gudbaya, waxaa looga gudbaya nidaam saxan. Madaxweynuhu waxaa waaye nin oday oo waayeel ah. Taariikhda ha uga harto madaxweynuhu inuu tanaasulay oo waxaanoo dhan uu ka laabto, laakiin masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka annaga generationka aan nahay mustaqbalkeena, madaxweynuhu sida hadda aawad wuu ku dhumaaya. Jooji madaxweynuhu. Haddii marka madaxweynuhu uu rabo aqoontiisii waayo aragnimadiisa, madaxweynuhu waxaa PhD uu qaatay. PhD madaxweynuhu uu qaatay waxaa dhaanta diblooma xal lagu gaari karo oo Soomaaliya xal loogu heli karo. Waa hadda PhD holder madaxweynuhu, aqoontiisii waayo aragnimadiisa nabadda uu kaga shaqeynaya. Marka haddii ay PhD uu ka gaaray, PhD du waxaa dhaanta dibloomo qof wata oo xal Soomaaliya u raadin kara in xilka iyo dowladnimada lagu aamino. Waayo haddiiba aqoontaada aqoon horteed igaar ahaa way ku maahmaahan dadka qaarkood. Marka madaxweynuhu aqoontiisa waa inay u helisaa inuu leeyahay waayo aragnimo dalkan iyo dadkan ah, inuu u naxaawo dadka uu hogaaminayo. Ma ahan dad shisheema, dadka uu ka dhasho oo Soomaaliyeed. Madaxweynuhu marka wuxuu ku qasbanaan doonaa doorasho la isla ogolyahay, derbiguu soo daaban doonaa. Biri kulanka dhacaya shirka ee loo madlayana waxaa ka imaan doonta natiijo aan lagu qanacsanayn, maadaama uu madaxweynuhu isdiiwaangelin iyo guddiga inuu xalaaleeyo iyo howlo kale inuu isku dayo.
Soo marka warqadahan waxaa u diyaarisay Pretoria in lagu banaanbaxo miyaan?
Banaanbaxo already mar hore diyaarsanaanba, waxaana la ogaayay dhabaha ay ku socdaan maamulka hadda jiro. Waa waxaan leenahay madaxweyne joogso ama waa lagu joojinaa.
Madaxweyne joogso ama waa lagu joojinaya ama xoog baa lagu joojinaya madaxweynaha?
Madaxweyne joogso ama waa lagu joojinaa, ha. Madaxweynuhu shacabkiisa waa looga horwareegaya. Sida banaanba hogaamiye shacabkiisu aanay ku qanacsaneen ma sii shaqeeyo, ma sii noolaado, waqtigiisana ma sii dheeraado, xukunkiisa ma sii jiro.
Waa tahay.
Shacabka hadda haddii guri kastoo Soomaaliya ama Muqdisho ku yaal haddii laga qiimeeyo xaaladda ka jirto, waxaa waaye madaxweynuhu Ilaahay hana dhaafiyo ay mar kasta dhahayaan.
Ducaale, adoo nin dhallinyaraha, intii aad ka shaqayn lahayd nabadda iyo in dowladnimada dhalinyartu ay u adeegaan, ma adigaa horkacaya in dhalintu ay hadda iyo banaanbax iyo qalalaasa ay sameeyaan?
May, qalalaasi banaanbax oo kala duwan. Banaanbaxu waa sifo ama qodob dastuuri ah waana la sameynaya, cid hor istaagi karta ma jirto.
Haddaanay dowladdu raalli ka ahayn?
Dowladdu kuma xirna. Qodob dastuuri oo fasax aan u baahnayn waa cid looga fasax qaadanaya ma jirto.
Marka wax kasta oo la sameynayana, hadda dastuurka haddii uu kuu fasaxayo, qodobka dastuurka in laga tirtiro waayo haddii la diidan yahay.
Waa tahay
Haddii uu dhibayo marka madaxweynuhu in banaanbax lagu sameeyo oo doorasho booba doonimen la dhahayo, waxa uu sameynayo iyo isdiiwaangelinta iyo waxa socda iyo madasha in la madadaaliyo, ha ka soo baxo ee ha soo istaago madaxweynuhu meel loogala hadli karo arrimaha Soomaaliya iyo masiirka iyo ummaddan Soomaaliyeed.
Waa tahay, waraaqadaha kale aa wadatid maxaa kugu qoran?
Dhammaantood waxay ka tarjumayaan arrimihii iyo xaaladaha hadda lagu haysto oo arrinta dastuurka, arrinta dhulboobka ah, waxaasoo dhan waxaa waaye waa waxyaabo issidkan. Laakiin hadda annaga waxaa doorka noo saaran waxaa waaye doorasho la isla ogolyahay in la helo. Doorasho boob aad dooni mayno. Sidoo kale waxaanan doonayn dastuur qof leeyahay ama dastuur gacmo kale oo looga shaqeynayo iyo dano kale ka shaqeynayo.
Waa tahay.
Dastuur dalku waa leeyahay, kaasaa la dhammaystiro, layskuma diidano. Laakiin dastuurka in laga baxo dastuurkii hore ee la furfuro ee cutub sida aniga danteeda ka shaqeynaysa aan u sameeyo, kadibna la ii ansixiyo, wax shaqeynaa ma aha.
Diyaargarowgan banaanbaxa iyo waxyaabahan aad qabanqaabinaysaan oo idil iyo shirka berito la furmaya, macnaheedu ma waxa ay tahay mucaaradku shirka waxay xaadirayaan iyagoo og inuu fashil kusoo dhammaanayo?
Haddii shirku uu ku soo dhammaado waddo wanaagsan, dhowr kulan oo horaa la wada kulmay oo la isu yimid.
Waa tahay.
Kulamadii hore marka haddii ay dhacday natiijo lagu wada qanci karo, madaxweynuhu mar hore tanaasul lahaa. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu ku soo dhaco dhabbihii saxda ahaay. Jidkaas haddii la maro waa naqaanaa meesha ku dhamaada, isagaa dhihi jira. Jidka hadda maamulka uu ku socdo meesha uu ku dhammaado waa naqaanaa annaga. Waxaan diyaar u nahay mar kastaba shacabka Soomaaliyeed matalaynaa, shacabkiyaan nahay. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo qalada madaxweynuhu in gacanta la qabto. Haddii ay dhallinyaranimo tahay, annagaa diyaar u ah. Haddii dadhexaad ay tahay, annagaa diyaar u ah. Mar kasta oo ay tahayna madaxweynuhu waxaa leeyahay: madaxweyne, ka joog waxa aad samaynayso. Haddii aadan ka joogayninna, shacabkaagii adiga waa laysaga kaa horwareegayaa, ayagaana shacabkaaga ku dhahaya: madaxweyne, intaana uma qalant, intaana waa u qalantahay.
Waa tahay, ugu dambeyn waan soo gabagabeynaynaa. Ducaale, fariintaada ku aadan doorka dhalinyarta ay ka qaadan karaan nidaamka dowladnimada ama dowlad dhiska Soomaaliya, hay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa horta doorkooda inay ciyaaraan, inay muujiyaan kaalinta ay ku leeyihiin, wax kastana inay ka horreysiyaan maamulka hadda jiro oo culays iyo dhibaato iyo problem dalkan ku abuuray, sidii laysaga horwareejin lahaa inay ka shaqeeyaan. Dhalinyarada taasaan ku dhiirigelinaya. Waxaan ku darayaa aragtideeda ah, dalkan iyo dadkan madaxweyne waa inaad u naxdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay rajaa laga qabo dalkan, laakiin 3da sanoo lasoo dhaafay sida wax loo maamulayay rajabeela ku dhaca dhalinyaradii, kuwo iska tahriiba, kuwo dhibaato iyo dhaqaale xumo iyo dalkii burbur dhaqaale uu wajahay, kuwo waxa ay noqdeen maxaad meelo kale wax looga raadinaya. Madaxweynuhu tolkiisa iyo dadkiisa iyo jufada hoose uu ka dhashay ayaa Siinaay waxa ka dhacayaan ogeyn. Marka waxaa waa dalkan iyo dadkan madaxweynuhu intaas kaagama mudna, uga tur dadkan iyo dalkan yaa looga sii darin. Madaxweynuhu waa inuu waa ku qasban yahay marka inuu talada dhexda dhigo. Waa oday Soomaaliyeed waaye, waa sharfan yahay. Intii sharaf ay jirto waa intii mudaxeleedka uu jiro, waa intii heshiiska uu jiro. Haddii mar heshiiska uu ka baxo, madaxweynuhu waa ninuu naqanayo. Markii darajada madaxweynenima laga soo tago, waxaan ognahay madaxweynuhu maradii Soomaalinimo way ka dhacday, midnimadii waa la waayay. Waxaa maradii dadka uu gaar ahaan u matalaya saami ahaan, maradii hawiyenimo waa ka dhacday, maradii tolkiisa ee Abgaal ah waa ka dhacday.
Madaxweynaha markii uu villada joogo ama madaxweyne Soomaaliyeed markuu yahay, waxaanaad la meereysanaysid ee qabiilka ahi waa ka weyn yahay.
Waa ka weyn yahay, laakiin tolkiisaaba ku dhagan madaxweynuhu oo Siinaa iyo wax ka dhacaan ognahay dhibaatada. Madaxweynuhu markaa isku keeno ummadda Soomaaliyeed waa kala maqan tahay, midnimadii dhaawacan.
Waa tahay.
Shaqo muhiim ah isdiiwaangelinta maanta madaxweynaha uu sameeyey waxaa ka muhiimsan in maamul goboleedyada la doono, in muxuu ah madasha tabashada ay qabto in laga dhageysto, ummaddan Soomaaliyeed jid iyo jiha ay mari kartana in loo sameeyo. Waxaasoo kaleetood waa wax kaleetood riwaayad waa in laga soo tagaa muhiim.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ducaale Cali Xeef ayuu ahaa, xubin ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaanka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah gudoomiyaha Midowga Samata Bixinta Qaranka, madasha samata bixinta. Anigu waxaan ahaa Diirshe. Barnaamijka Gorfeynta RTN ayaa daawanayseen oo aan ku faaqidaynay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan tallaabadii uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday diiwaangelinta ka ama qaadashada.